Maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkuga soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira dowladda Soomaaliya inay xayiraad iyo sidoo kale hubka dhigis isugu dartay taliye Sanay Cabdulle, oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, xilli xogaha qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo la duldhigay gurigii uu deganaa Jenaraal Sanay Cabdulle? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa xogta arrintan iyo faahfaahino cusub oo kasoo baxaya qorshaha ay dowladda rabto inay dhinacyada magaalada Muqdisho geyso gaadiidkeeda dagaalka iyo sidoo kale ciidamo aada u badan, si loo ilaaliyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo inay magaalada soo geliyaan hub iyo ciidan ku dhawaaqa badbaado qaran. Faahfaahin cusub ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya dagaal maanta ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, faahfaahino kasoo baxaya dagaal ka qarxay xaafadda Iskool Bulusiya oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Yaa dagaalamay? Yuu dagaalku u dhexeeyey? Xog cusub ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Sambaloolshe oo si kulul ugu jawaabay Wasiir Fiqi kadib hadal uu xalay ka jeediyey shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Muxuu yidhi Sambaloolshe weerarka uu ku qaaday Axmed Macalin Fiqi? Ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Saaxiibada qiimaha badanow, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Sida daawadayaal hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, dhowr iyo labaatankii saac ee ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in dhaqdhaqaaq xooggan oo hubka looga dhigayo Jenaraal Sanay Cabdulle uu ka socdo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo xogaha soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa la geeyey guriga uu Sanay ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xogaha waxay sheegayaan inay dowladdu si weyn shaki uga qabto daacadnimada Sanay Cabdulle iyo inuu dhinaca mucaaradka u janjeero. Waxaana sidoo kale soo baxaya xogo kale oo sheegaya in cilaaqaad uu ka dhexeeyo Sanay Cabdulle iyo sidoo kale Xildhibaan Jacfar oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana horey uga mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, weliba kuwooda ugu saameynta badan. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in Sanay Cabdulle laga war helay dhaqdhaqaaq xooggan oo uu wado iyo sidoo kale garbo siyaasadeed oo xooggan oo uu rabo inuu la samaysto xubnaha mucaaradka. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay rabto inay si weyn u koontaroosho dhaqdhaqaaqa mucaaradka, iyadoo magaalada Muqdisho hareeraheeda la geeyey hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo xooggan si halkaasi looga ilaaliyo ammaanka Muqdisho iyo dhinaca kale dhaqdhaqaaqa abaabul mucaarad ay sameeyaan. Waxaana sidoo kale imika ay arrintan u muuqataa inay dowladdu rabto inay xakamayso inta aan la gaarin 15-ka May dhammaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo abaabul kasta oo dowladda ka dhan ah oo laga soo abaabulo hareeraha magaalada. Wararku waxay sheegayaan in dhinaca degmada Gubadley iyo agagaaraheeda la geeyey ciidamo badan, halka dhinaca kale jidadka magaalada ee soo gala dhinaca Balcad ka yimaada iyaguna sidaas si la mid ah ciidamo iyo hub la geeyey. Dhinaca Afgooye ayay wararku sheegayaan sidoo kale in ciidamo iyo hub badan halkaasi iyaguna la geeyey. Gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayay dowladdu iminka ammaanka magaalada Muqdisho ka adkeynaysaa, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay tahay in laga hortago dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay sameynayaan. Warbixin waxaa sidoo kale soo baxday shalay sheegaysa inay jiraan xubno xilka in laga qaado ay tahay si Sanay Cabdulle hubka iyo saanada ciidan ee uu hayo looga qaado, ilaa xubnahaasi xilka laga qaadana aysan soconayn. Waxaana la sheegay in ragga in xub yacni xilka laga qaado ay tahay ay ku jiraan guddoomiyaal degmo iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo gaar ahaan ciidanka booliiska hogaamiya. Wararku waxay sheegayaan in arrintan ay timid kadib shaki xooggan oo mucaaradka iyo sidoo kale jenaraalka inuu xiriir ka leeyahay markaa uu dhashay. Taasina waxay keentay in raggii la tuhunsanaa inay saaxiib ka dhow leeyihiin Jenaraal Sanay Cabdulle xilka laga qaaday. Waxaana ugu dambeeyey guddoomiyihii degmada Gubadley Cabdulaahi Kaalibey oo xilkii laga qaaday, islamarkaana wareegto ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir xilka looga qaaday. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqa ay dowladdu waddo? Ma ku guuleysan doontaase inay koontaroosho saameynta xubnaha saraakiisha ciidanka ah ee markaa la leeyahay hubka xooggan iyaga ayaa haysan kara haddii badbaado qaran iyo abaabul la yidhahdana?
Waa rag ay suurtagal tahay inay abaabul noocaasa samayn karaan. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno faahfaahino cusub ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ka qarxay xaafadda Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaana u dhexeeyay dad shacab ah iyo sidoo kale ciidanka booliiska. Xaalad culus ayaa maanta waxa ay ka taagan tahay xaafadda Iskool Buluusiyo ee degmada Xamar Jajab, kadib markii ay saakay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, burburinna ka bilaabeen halkaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in saakay xaafadda ay gudaha usoo galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo wata gaadiidka dagaalka iyo cagaf-cagafyo, waxaana kasoo baxaya warar, iyadoo sidoo kale xogaha la helayo ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Waxaa la leeyahay dadkii halkaasi deganaa iyo sidoo kale askar kale oo booliis ah oo qoysaskoodu ay degan yihiin xaafadda ayaa dagaalamay, iyadoo israsaaseyn halkaasi ka dhacdayna ay dadka qaar ku dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen. Hooyo ka mid ahayd dadka deegaanka oo la hadashay warbaahinta ayaa xaqiijisay inay goobta ku dhinteen laba caruur ah, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray dad kale oo shacba. Waxaana arrintan ay salka ku haysaa arrimaha burburinta guryaha ay dadka shacabka ah degan yihiin ay dowladdu leedahay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo xalay ka qayb galay shir u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, ayaa si weyn ugu jawaabay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ka hadlay dhowr qodob oo muhiim ah. Waxyaabaha uu ka hadlayna waxaa qeyb ka ahayd sida ay mucaaradku ay tahay inay u wajahaan dowladda, dhaqdhaqaaqa socda iyo sidoo kale fariin uu u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah si ay talada dalka wax weyn uga bedelaan. Waa tan khudbaddii uu xalay jeediyey Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe.
Go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna, dad fara badan waxay dhaheen, "Naga dhaafo." Cumar ku jiray, "Naga dhaafo." Nima markaasuu soo jeestay, wuxuu yidhi, "Haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo." Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahaay marka in zakada la dhaafo, salaad iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhanay calaamsu'aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiya. Hadda siyaasiyiintan madaxweynaha markaad u tagtaana dooda wataa, odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray, markay ii sheeg doodayaan, gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa, laba garood oo iska garab dhalato waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la isgarab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa waa quruxsan karyaa, meel sanna waa dhigi karyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka haddii dad wax isku haysto dabiiciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yidhaahda, "War Ilaahay aan ku hara aniga." Haddii la waayo, aan qaybsanay dhahaan. Hadday qaybsan waayaan, garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waa yeel u ah, idinkaa waxgarad u ah, idinkaa odayaal u ah. Soomaaliya dowladnimadeeda maanta xididda adag kuma taagna. Siyaasiyiin ma midaysna, bulsho ahaan ma midaysna, dhaqaal ahaan ma midaysna, ammaankeeda iyo sovereigntygeeda ama madax banaanadeedana ayada keligeed ma ilaaliso. Shabaabaa jooga, ATMISaa joogta, shisheeyaa jooga. Maanta marka haddii maalinba geed lasoo degay, horta magaaladan Muqdisho dad aad waxaa looga hadlaa ammaanka magaalada Muqdisho, dadka lagu toojargareeya, waxoogaa aa lagu juqujuqeeyaa. Horta magaaladan Axad 91-kii dagaal ka qarxay, Sabtigii nabaday ahayd. Sababta dagaalkaas maalintaas u bilowdana siyaasaday ahayd, siyaasad la isaga soo horjeeday ahayd. Nabad lagu dagaalsan yahay oo aan laysku raacsanayn oo siyaasiyiin la iskaga soo horjeedo oon waxba la isku ogoleen, nabad ma ahan.
Waxaa kuu soo haray dowladda hadda jirta, dalka ammaankeeda loo diray, Muqdisho ammaankeeda looma dirin. Horta marka yaanan dalkii Muqdisho laga dhigin. Of course waa maga caasimadii dalka, waa muhiim, laakiin ammaanka dalku ma sugna. Ammaanka Muqdishoa sugan, inta kalena looma baahnana, tala maaha. Waxaa kuu soo haray ninka ammaankeeda carab intu ku nabtay nabay kaaga hormartaa. Nimanka dowladda waxay leeyihiin nimankan qoryay soo wataan, kanay soo wataan, balaayay soo wataan, nimanka meeshaan ku xareysano iska sacabooleeda oo waxay tiraan la arkin, maxaa u masabadinaysiin? Waxaas wax kale maahane, annagaa soo wadana waay, annagaa soo wadana, annagaa soo duulayna, annagaa qoryo haysana, annagaa meel walba ku aadayna. Waa masabid arrinkaas. Ninka sharci darrada raba inuu ku joogo oo uu rabo inuusan qonof u joojin oo ku dhahayo doorasho qof iyo codahan qabana, laakiin 4.5 aa jirta, doorasho qof iyo codanahan qabana, laakiin qofka meesha sii tegaya waa sii identify garayna ama haddaaban og haba. Doorasho qof iyo codaan qabana, kuraastii meelahaas tiilana madaxweynaha saf loogu jiraa. Waxaasu hadda doorasho lama dhihi karee nimankaana, laakiin dhihi karin war doorasho 4.5 weli ah doorasho qof iyo coda ma aha. War doorashana tiro lagama rabee, tayaa laga rabaa. Tayadeedan asal wax ah consensus inay leedahay, heshiis in lagu yahay. Waxaa kaloo asal u ah contextual ma tahay, war waxaanad waaqiciga dalka, taariikhda dalka iyo bulsho ahaan ma waafaqsan tahay, suurtagal ma tahay, realistic ma tahay. Waxaa kaloo asal u ah sharciyada annaga aan dhigan oo heshiis ku nahay, mid nin bedeshay lama rabe ama qolo bedelatee, ma waafaqsan tahay, waktigeedii ma dhece hadhow qof doorashana ka soo qabo. Waa banooni oo kaleeto. Banooni haddaad gelaysid ama ciyaar aad dheelaysid, qof og in laga raaynayo ma gelaayo. Qof kasta garoonka wuxuu galaa isagoo og ama in laga raayn karo ama inuu raayn karo. Laakiin doorasho la og yahay 100% qofka raaynaaya, waa ciyaar laga bilaabaa 5-0. Suurtagalna maahan ciyaar aanan hadda ii sheeg aan sinayn in la galo. Khiyaaray, soo dhawaada, odayaashayna aad tihiin. Shisheeye intuuna dhexdhexaadin lahaa, idinkuna dhexdhexaadiyey. Talada ii sheegay. Dabcan damac iyo siyaasad iyo waxaas iyo waa jirtaa, marmarka qaarkood waa la isqaboojiyaa. Annaga waxaan baranay reer waqooyiga ka Jubbaland, maxaa la dhihi jiray, Somaliland, xukuumad kasta si ay u indhacadeen horta 2 sano heshaa. Markas haddeertaan arkaa iyadoo loo kordhiyey, golayaalaa joogo, jug aa la siinaa. Meeshaas inaan wax ka soo dheeganana waa iska suurtagal marmarka qaarkood. Ya Jub Puntland Janaayo ma dhaafto. Sababta ma taqaanaa? Waa waqtiyeysan tahay, inta doorashada ma waqtiyeysan. Akhyaaray, marka dowladnimada, marka haddii maalin kasta ninka inuu wax dhaca la joojiyo, qof daba wax dhacay lama arko. Annaga hadda inteenaan, including the president, laba arrimoodaan rabaa inaan kusoo koobo. Farmaajo extension uu samaystay, waa iskula qaylinay, waa la dirirnay, waana ka wada dhignay. Laba arrimoodaa marka meesha taalo. Ninaa nin wuxuu arkay saaxiib la ahaa oo madax noqday oo si weyn isku bedelo, wixii laga malaynaya waxaan ahayn oo ku arkay. Mid kaloo la hadlay, war hebelow, war hebel, waxaan ma ka malaysanayna, ilaa dabeecaddan waa u qarsaneed. Markaasuu yidhi, inuu shaydaanka oo maruu malaa'igta ka tirsanaa jire laysku maleeye, iska dhaafuu yidhi, waxaan laysku maleey karaa. Dhinaca kale nimankan iyaga, Nabi Maxamedaa nin u yimid, si wax wanaagsan oo yidhi. Markaasuu yidhi, islaamaan, assalaamu calaykum dheh. War adigu shalay nala heede, hadda le adiga waxaan heshay meeshii shalay joog. Horta nimankaana meeshii shalay joogaan, Xasan Shiikhna wuxuu joogaa meeshii, wuxuu leeyahay meeshii shalay waa laga yimid, meel kale la joogaa, gadaal looma noqonayo. Akhyaari, marka Ilaahay kuwii isla hela oo kala hela oo doorashadan inaysan hadda dalku in la kala tago iyo waxaasi aysan sababin ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan rajaynaynaa. Idinkuna waa mahadsantihiin. Sida Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sheegay, runtii magaalada maalmahan si kastaba la isku buuqi horta waa yaraadaba. Horta si idinku timaadeen, roob badanna waa yimaaday, saamihiina Ilaahay waa barakeeyey, nabadna waa timaaday. Oo xitaa annaga xitaa intaan korkiina ku qaylinahay, nin walba waxaa iska dhici karta in afkiisa samaysto ama uu toonka iyo buuqa iyo waxaas uu iska yareeyo. Laakiin maantay waa maalin ay tahay dadka in wax la kala yidhaahdo. Qolo aan xijinayna hadda ama mucaaraday raacsan tahay ama muxaafaday raacsan tahayna ma jirto. Qof kastana Sidii Ilaahay wax u tusay unbuu wax u sheegi karaa. Dabcan gar cadaaladeedna gad cadaalad daraana inaad naqaysiin nala ma ahan. Waxaan rajaynaynaa hadda madaxweynuhu isaga naftiisa malaha nin xarigga inuu gooyo rabana ma ahan, laakiin marmar qaarkood qofku wuxuu is leeyahay inuu meelaad ka cararta ma joogtay ama meel cilaa ka carartaa ya waa iska dhici karto, ilaa rag wax hubiyaa ku jirta sooma markasta meel cilaha ka caranay iska hubiyaa jirta. Mucaaradka maanta waxaa leeyahay waxaa iska maanta qole madaharaadaan kanaysayaan asaasi yeelaan inta yeelaan waxaasi leeyahay. Ninkii nin raga yasa asaa yasan. Horta in la isyasa lama rabo, hoos in la isku fiiriyo lama rabo. Bini aadamkana if it's your best time now, tomorrow way the worst time ku noo kartaa. Hadda isleeda waa faraxsan tahay, meel fiican wax ku maraan, adduunkan daqiiqadu isbedeli karaa. Boqortooyooyin dhanaa waxaa ku bedelay hadda ka hor ku dumay musbaar meel la rabay in la geliyo laga hilmaamo. Waxaa jirtay ninka dagaalaa la aadayay, ciidankii boqortooyadaas xoog isku soo abaabushay, waa isi soo ay sheegeen dhuudhuujiyeen. Ninkii hogaaminaya faraskiisii yaa meeshii cagasaar tahay laga hilmaamay musbaar. Markuu dhaqaaqay oo meel dhex marayo saasuu yidhi, waa la gadoomay, ninkiyaa kaw yiri.
Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibadeyda, inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.